Habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aas qaran looga sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, marxuun Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisowka ah, oo dhowaan u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarkii ismidaabinta ah ee toddobaadyo ka hor ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha qaranka Moxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waryaheena Cabdishakuur Shaashaah ayaa warkan inoo soo diray.
Maydka guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa lagu aasay magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horkacayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanada dalka, ku-xigeenadooda, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax ka kala socotay maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid ahayd Hirshabeelle. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo bulshadii kale ee kasoo qayb gashay aaska ayaa u duceeyey guddoomiye Yariisow. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo qayb ka ahaa madaxda maamul goboleedyada ee aaskan qaran ka qayb gashay ayaa ka hadlay.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa geeridan xanuunka badan, gaar ahaana qoyskii iyo ahalka uu ka dhintay samir iyo imaan Allah ka siiyaan leenahay. Waa geeri xanuun badan, laakiin qadarta Rabbi lama dhaafaayo. Qof weliba wakhtigeeda ayay ku baxaysaa. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Wakhtigiisiyaa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa baaritaanka socdo mid ummadda ku qanacdo oo xaqa in Ilaahay ma aragtayaa oo ku soo gebagabeeyo, xaqana Ilaahay ha iftiiniyaan leenahay. Cid kastee arrintaas ku lug laheed oo dhibaatadaas ka shaqaysana Ilaahay ha iftiiniyo, baaritaankana mid lagu wada farxo oo natiijadiisu nacam lagu wada qanco ummadda Soomaaliyeed, si dhibaatadaas dhagarqabayaashaas aynan u sii wadinna Ilaahay xaqa ha iftiiniyaan leenahay. Allah u naxariisto walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa u duceeyey Injineer Yariisow kana sheekeeyey qayb ka mida dabeecadihiisa.
Allah ha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharafu leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootinaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA,